Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waa keliga mahadle subxaana watacaala. Ilaahay iga nimcooyinka badan inuu mutaystay. Ninkii riwaayada dhigi jiray wuxuu haddana waa ikan, haddana waa ikan. Waxaan maanta halkan isku soo taagnay galabta oona soo kiciyey ka shubiyey Muuse Biixi magaalada Ceerigaabo xalay. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Ceerigaabo oo iyagoo cidna aanad abaabulin dareenkoodii Somaliland, shacbiga Somaliland dareenku guud ahaanba qabay muujisay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa taageerayaasha labada xusbi ee ogolaaday Muuse inuu nabadgelyo kaga duulo eerboorka too 15 qof naga xidhan yihiin. Taas waxay kutusisaa lexjeclada iyo wanaagga aan dalkeena aan la doonin. Waxaa kaloo markana haddana raali ka odhanay, raali naga ahaada shacbiyaga kacsan ee cadhaysan ee hadda ilaa hadda aan leenahay suga, suga, suga. Waxaan u sheegayaa dadkii xulka ahaa ee reer Somaliland ee habeenkii jimciin noo yimi ee ka dhiidhiye, ka naxay xaaladda dalku marayo, eenu kalsoonida siinay, ilaa hadda kalsoonidii sii baan isku kalsoonnahay. Ilaahayna ha isku guuleeyo wanaagga wadaan, sulux baa wadaane. Maanta haddaad dhegaysateen xalay wuxuu ku hadlayay Muuse Biixi, horta waxaad moodaysa inuu carruur u sheekaynayo. Muddo 6 bilood ah ayuu yidhi xeer baan samaynayaa lagaga takhalusiyo. Kelmaddu isticmaal waxa weeye saaxadda uu nagaga saaray, saaxaddan ka saaraya UCID iyo Wadani, saaxadda uu nagaga saarayo oo soo saaraya bibitooyin oo markaa isagoo halkaas sii sugo aan la tartami doono buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay, kuwa soo baxaan la tartamaya ayuu yidhi. Horta waxaasi wax Somaliland u cunto anaga noo cuntaba maaha. In anagu noqono second citizenship oo la yidhaha ma geydaan kursiga, wax la qaadan kara maaha. Hadda waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, Muuse Biixi waxa uu suurto gashay in Caare yidhaa dalka laga saaro oo laga saaray. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqani uu yidhi caqli uu leeyahay ku kala tegi mayna, kiisaynu ku kala maanta kaayaan ku kala tegina. Waxa uu suurto gashay riyaraac oo shuruucii lagu soo jabiyey doorto jabiyey inaanu sii daynay. Waxa uu suurto gashay Falaay Dubay iyo Alcarabiya intaa erga ugu tagtay in loo sii daayey. Waxa uu suurto gashay heshiiskaan la galay Khaatumo inuu halkaa ku tuuray. Waxaas baa u suurtagalay. Maantana wuxuu isleeyahay tani way kuu suurtageli. Haddaba waxaan sheegaynaa dadka taageera, waxay ogaataan wuxuu wadaa inaanay danteena ahayn iyo dantiinaan ahayn. Waxaan leenahay maanta waxay taagan tahay Somaliland iyo Muusey taagan tahay 99% waxa uu wadaa waa laga soo horjeeda, adduunkuna waa ka soo horjeeda. Marka waxaan leenahay oo tabiixaa yidhi ilaah u naxariista mujaahidkii, ma garanayo dembigan gallo Muuse lagu dooran doonaa. Dembi waynu gallo ummadda isxaasita wax ka xun ma jirto, waan isxaasidina, waynu isku xajiimoonaynaa, shukri baan yaraysanay, salaanteenu yaraysanay, riximkay baynu goynay intii aan soo celin. Inti kale ciqaabta wakaa markuu meesha yimi COVID baa inagu bilaabmay, abaar baa inagu xigtay, Waaheen baa gubatay. Maantana waa adiga arko adduunku wuxuu ka hadlayaa food security, sidii loo isku tabaabsheyn lahaa adduunka. Cuntadii dadkii soo saari jiray way wada joojiyeen, waxay yidheen wax naga bixi maayaan, wax naga dhoofiya ma jiro. Maanta halkii aynu abaartayna iyo aan waxaynu maanta markab dambo inoo imanaya uu yar yahay oo raashinsadaaye, sida aynu dadkan u badbaadin lahayn ayaan maanta ka hadlayn. Isna wuxuu ka hadlayaa siduu u sii waari lahaa oo kursigan aanu waxba ku soo kordhin.
In qofka kursi wax ku soo kordhiya awood waxaan buuq ahayn iyo qabiil ahayn iyo corruption ahayn ya uu ku soo kordhiyey Muuse intuu joogay ma jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay ummaddan xil baa ka saaran, xil ka saaran ma jiro, iska saara. Haddaba naga xilka naga saaranoo uga nima caruurtiyadii inay Somaliland noqoto dalkii la yaqaanay ee adduunka yaqaanay ee 60kii heshay Soomaali ugu horeysay in noqoto annaga usoo inaan ka dhigno, nabaddana ku soo celinay tii aad kaga baabisay. Aabbahay baad qaxisay 80 jira, anigoo maanta 80-kaan qocoynay dee qixin maysid, no kaa yeeli maayo. Kuwa maanta joogan aabayaashooda qaxis, caruurtooda qaxidist, waan kaa hor joogsanaa insha Allahu tacaala. Adiga kuwa sacba kugu garaacaya ee 94kiina gacanta ku siiyey maanta kula jooga waan naqaanaa. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Somaliland naga dhowra insha Allahu tacaala, taageerayaasha suga, kuwa taageera waxaan leeyahay taageeradiina kala noqda, nabadiina iyo dhaqaalihiina ayuu ku socdaa inuu burburiyo Somaliland, buu dib u dhug sameeyaa 30 sanood dib inoo dhigaya, waynu ka soo kabanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.